Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey khasaaraha guud ee ka dhashay weeraradii isxigay ee lagu qaaday magaalada Maxaas, tirada dhimashada iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta heer federaal ee hogaaminayay ciidanka fariisinka ku leh magaalada Maxaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo warka kasoo baxay Shabaab, ciidamadii uu hogaaminayay Genaraal Morganna waxay dib kaga laabteen gobolka Sool. Wararka ugu dambeeyey arrinta dib u celisay, sidoo kale dhinacyada wadahadal miyaa ka dhex bilaabanaya, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobena waa uu ku guul daraystay shirki dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee maanta la filayey in guddigu ay ku dhawaaqaan natiijadiisa. Xilka qaadista uu ku sameeyey xubnaha guddigii uu magacaabay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Siciid Danina amar deg dega ayuu kusoo rogay siyaasiyiinta ururada mucaaradka ee kasoo horjeeda iyo beelaha dega gobolka Bari horjoogayaashooda. Xildhibaanada Galmudugna waxaa laga xiray guud ahaanba kulamadii ay ku yeelan lahaayeen magaalada Dhuusamareeb. Amarka kasoo baxay Qoorqoor iyo ujeedka uu ka leeyahay ayaad halkan ku daawan doontaan faahfaahin la xiriirta. Inta daawatan qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyey aanu ka helayno degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan ayaa tilmaamaya in tirada dhimashadu ay kor u dhaaftay ilaa 15 ruux, kuwaasoo u badan dad shacab ah. Waxaana weerarka ka dhacay magaalada Maxaas loo adeegsaday laba gaari oo nooca raaxada ah, islamarkaana mid ka mida la beegsaday bartamaha magaalada. War ka soo baxay maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu xaqiijiyey in dadka dhintay ay yihiin dad shacab ahaa oo ku sugnaa magaalada, islamarkaana u badan dhalinyarada iyo dadka labeentu ah magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale ciidamada ammaanku ay sheegeen inay fashiliyeen mid ka mid a gawaaridaas, kaas oo la aaminsan yahay in uu ahaa gaari nooca xamuulka qaada, islamarkaana lagu soo raray qaraxyo culus oo la doonayay in lagu baabi'iyo guud ahaanba dadka gurmadka usoo aada qaraxa hore iyo goobta lala egtay. Goobta ay qaraxyadu ka dhaceen waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa xildhibaano heer federaal ah, islamarkaana kasoo jeeda bariga gobolka Galgaduud, kuwaas oo hogaaminayo Xildhibaan Jacfar. Balse xildhibaanadaas ayaa dhammaantood dib ugu soo laabtay Muqdisho sababo la xiriira kulamada baarlamaanka iyo inay madaxda dowladda ay la wadaagaan warbixinta baahida ka jirta bariga gobolka Galgaduud ciidamada kusii jeeda ee loogu talagalay inay xoreeyaan aaga Ceelbuur. Dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid a wariye u shaqeynayay warbaahinta dowladda Soomaaliya ee islamarkaana ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay hore, oo ah maqaayadii goobo ganacsi oo isku dhow kuna yaala bartamaha, halkaasoo dadka lagu dilay ay u badnaayeen dad shacaba oo kasoo baxay masaajid ay salaada kusoo tukadeen iyo kuwo ka qaxweynayay xilligaasi maqaaxi ku taalla agaas. Ciidamadii uu hogaaminayay Genaraal Maxamed Siciid Morgan ayaa dib kaga laabtay gobolka Sool kadib markii ay fariisin kumeel gaar ay ka sameysteen saacadihii lasoo dhaafay aagga magaalada Tukaraq ee gobolka Sool. Sida lagu helayo wararka, ciidamadaas ayaa dib uga gurtay goobihii ay kasoo gaareen gobolka Sool, ayagoo dib ugu laabtay aagga gobolka Nugaal, inkastoo weli la xaqiijiyey inaynan ka gudbin xadka labada gobol ay wadaagaan. Kadib cadaadis dheeraada oo ka yimid dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu joojiyey gulufkii uu doonayay inuu ku biritaaro beelaha qabaail, waa maleeshiyaadka qabaa'ilka dega gobolka Sool, gaar ahaan kuwa qayladhaanta diray ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidankan oo gaarayay ilaa 30 gaari oo nooca dagaalka ah ayaa la xaqiijiyey in ay iskaga baxeen goobihii ay fariisinka kumeel gaarka ka sameysteen, iyadoo la filayay in ay ku biiraan ciidamada beesha Dhulbahante ee dhaqdhaqaaqyada ka wada deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Dowladda Imaaraadka Carabta oo tababarta ciidamada Puntland, sidoo kalena bixisa mushaaraadka qeybo kamid a ciidamadaas, xiriir dhowna la leh madaxda Puntland, iyadoo gacantana ku haysa isha weyne dhaqaale ee Puntland ee Boosaaso, ayaa amar deg dega kusoo rogtay Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku qasbay in uu iskaga fariisto gurmadka uu ballan qaaday ee uu gaarsiinayay shacabka magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, dowladda Imaaraadku waxa ay madaxda Somaliland ay ku wargelisay in ay si hoose u xaliyaan xiisada ka jirta magaalada Laascaanood, iyadoo oo aynan Somaliland ka baxaynin magaaladaasi.
Taas oo ah midda rajada kasoo xumeysay shacabkii sugayey in magaaladan muddo tobanaan sano kadib ah ay gacanta Somaliland ka baxdo, islamarkaana dadku ay helaan fursad ay ayahooda kaga tashan karaan. Waxaa guuldaraystay dadaaladii uu waday guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta la filayay in uu helo warbixin ka timaada guddiga farsamo ee dhowaan uu magacaabay, kuwaas oo qorshahoodu ahaa in ay horseed u noqdaan shirka beri la filayay inuu ka furmo magaalada Baydhabo, islamarkaana ah shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa laba ka mid a xilalka laga xayuubiyey, islamarkaana waxa uu guddoomiyuhu ku bedelay xubno kale, kuwaas oo la aaminsan yahay in shaqada looga cayriyey sababo la xiriira cabasho ka timid maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintiisa oo sheegay in xubnahan ayna dhexdhexaad ka noqon karin waajibaadka loo xilsaaray. Markaasna waxa uu guddoomiyaha Golaha Shacabka uu qaatay in uu durbaba meesha ka saaro xubnaha kale ah Maxamed Ibraahim Barre iyo sidoo kale Ibraahim Cabdulqaadir Maxamed, isagoo ku bedelay Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed iyo Farxiye Maxamed Yuusuf, oo dhammaantood ka mid noqonaya guddiga dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Shirka Baydhabo ayaa guuldaraystay kadib markii dhinacyada mucaaradku ay ku gacan sayreen, islamarkaana ay kasoo horjeesteen in ay tagaan magaalada Baydhabo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa weli waxa uu ku jira hardan adag oo la xiriira imtixaamaadka ka haysta qabsoomidda shir dib u heshiisiineed oo meesha looga saaray xiisada ka jirta Baydhabo, iyadoo mucaaradku mar kale ay ku hanjabeen in ay dib u bilaabi doonaan qorshahooda ku aadan ilaalinta dimuquraadiyadda iyo sidoo kale dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macadda sida ay wax noqon karaan maalmaha soo aadan, mar haddii xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii heer federaal ee matalay Koonfur Galbeed ay kasoo horjeesteen habdhaqanka Lafta Gareen. Gareen ayaase dhinaciisa waxauu adeegsanaya awooddii ugu dambeysay, waxa uuna tanaya markii dowladda federaalku ay si hoose ugu ogolaatay muddo kororsigiisa oo maamul goboleedyada kale uu la wadaago uu biritaar ka helay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo rogay amare si gaara u bartilmaameysanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mida beelaha dega gobolka Bari, kuwaasoo siyaasad ahaan iyo sidoo kale qaab ahaanba kasoo horjeeda habdhaqanka madaxweyne Deni iyo doorashooyinka uu qabanayo oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa afduuban. Kadib markii gobolka ay ka bilowdeen kulamo kala duwan ayaa magaalada Boosaaso laga mamnuucay isku imaatin ay iskugu yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo ururada, si ay kaga tashadaan habka doorashada ay kaga qeybgalayaan iyo sidoo kale aragtidooda ku aadan doorashadan, taasoo muujinaysa in doorashadu ay tahay mid afduuban, islamarkaana 12-ka bishan Puntland doorashada ka dhacaysa ay tahay mid khatar weyn horseedi karta. Waxaa sidoo kale lasoo rogay amaro lagu mamnuucayo in hogaanka dhaqanka iyo sidoo kale guud ahaan bulshada gobolka Bari ay yeeshaan kulamo ayaguna ay kaga tashanayaan aayahooda mar haddii doorashadu ay qusayso. Siciid Deni ayaa waxa uu qaadaya tillaabooyin culus oo uu doonayo inuu ku beegsado saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo kasoo horjeeda maamulkiisa iyo habdhaqankiisa siyaasadeed ee hirgelinta doorashada. Xildhibaanada Galmudugna waxaa laga mamnuucay inay yeeshaan kulamo, iyadoo weliba la xaqiijiyey in amar ka soo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor albaabada loogu laabay fadhiyada baarlamaanku ay ku yeelan lahaayeen magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor oo welwel xoogan ka qaba in uu hirgalo mooshinkii dhowaan ay dhaqaajiyeen oo ay ku yabooheen ama ay ku dhawaaqeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkiisa ayaa xiray inta uu ka xaqiijinayo in dowladda federaalku ay meel marisay muddo kororsiga, islamarkaana ay dhaqangelisay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyey in guddoonka golaha wakiilada lagu wargeliyey in aan la fuli karin wax fadhi ah islamarkaana ku aadan isku imaatinada xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Qaar badan ayaa magaalada Muqdisho iskaga sugan, kuwaas oo aan u dhaadhici karin caasimadda maamulkooda sababo la xiriira culayska siyaasadeed iyo sidoo kale digniimaha kala duwan ee kasoo baxaya maamulka fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb ee Qoorqoor. Qoorqoor ayaa muddo waxa uu dhexda kaga taagnaa wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamulkiisa, iyo sidoo kale in wax badan laga qabto xaaladda amni ee ka jirta deegaanadiisa, isaga oo weliba dhowr jeer hor istaagay howlgallada xoreynta ee dowladda federaalku ay dooneyso in ay gacanteeda kusoo celiso aagaga deegaanada Bariga Galmudug, sida koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. Waxaana la aaminsan yahay inuu jiro tuhun weyn oo la xiriira in Qoorqoor uu biritaarayo kooxaha dowladda kasoo horjeeda si maamulkiisa uunan u noqonin mid dowladda gacanta u gala, islamarkaana looga adkaado dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa dhinaca kale waxa uu shirkii magaalada Muqdisho uu kaga qeyb galay kadib uu beesha caalamka u gudbiyey fariimo deg dega oo ku aadan cabashada ay ka qabaan dowladda federaalka oo wasiiradeeda.